Imisaynu rumaysanay inaynu Ilaahay la hadlayno? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, Ilaahay baa kuu jawaabaya, siduu nebigu xadiisulqudsiga ku soo arooriyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhahdo, Ilaahay baa kuu jawaabaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdo, Rabbaa kuu jawaabaya. Ihdina asiraata almustaqiim markaad tidhahdo, waa lagu jawaabaya. Intee baad dareenkaa qabtaa markaad taagantay oo aad is leedahay Ilaahay baad la hadlaysaa oo isna kula hadlaya? Ilaahay waa ku arkayaa baa lagu yidhi markaad taagantay iyo markaad kuwa sujuuda aada la sujuudayso. Kii gaaleeda xumaha samaynayana Ilaahay wuxuu ku yidhi: alam yaclam bianna Allaha yara. War maanu ogeyn baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay arkayo? Miyuu ilaabay? Waa kuwii nebiga u hanjabay ama diinta is hortaagayay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: alam yaclam bianna Allaha yara. Taa ma oga miya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegayaa: yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayaadka cilmiga Ilaahay iyo samiciisa iyo basarkiisa ka warramaya Qur-aanku aad bay u tiro badan yihin. Haddaynu isnaa caawa aayaadkaasoo qura akhriya, kuma filaanayo wakhtiga loogu talagalay derisku. Saa awgeed nusuustan markaynu akhriyayno waa inaanan thaqaafo u qaadan. Thaqaafada waxa weeyaan macluuma, information, inaad wax ogaato. Inaad wax ogaato Qur-aanka looma soo dejina, waxa loo soo dejiyey transformation inuu adiga kugu sameeyo, inaad isbeddesho. Markaad aayadda tan akhrido inay isbeddel adiga kugu abuurto. Ma aha macluumo uun thaqaafo la badsanayo ah aayaadka tafsiirkoodaan aqaanaa. Haddaad taqaano aanay ku anfacayn in aakhiro xujay kugu yihin, naartunbaad kusii durkaysaa. Waxaa la rabaa wuxuu yahay nusuustan markaad akhrido ama maqasho inaad isbeddel dareento oo adiga ay ku beddesho. Markaad maqasho Ilaahay oo kuleh yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha, Ilaahay wuxuu og yahay dhulka waxa gala, wax kastoo gala, biyo ha noqdo, roob ha noqdo, oxygen ha noqdo, hawo ha noqdo, waxay doonto ha noqoto. Ilaahay wixii dhulka galoo dhan waa og yahay iyo wixii ka soo baxaba. Waxaa ka soo baxa dhir ha noqdo, gaas ha noqdo, shidaal ha noqdo, wuxuu doonaya ahaado, wixii ka soo baxana Rabbi waa ogyahay. Wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha, cirka wixii ka soo dega iyo wixii koraba Rabbi waa ogyahay. Wa huwa macakum. Markii laynoo sheegay cilmigiisa caamka ah ayaa Ilaahay wuxuu raaciyey wa huwa macakum aynamaa kuntum, idinkana meel kastoo aad joogtaanba waa idinla jiraa. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Ayuha alaxiba, Mucaad baa yidhi: ila tali yaa rasuul Allahi, awsini. Ucbud illaaha kaannaka taraah buu ku yidhi. Xadiid kale Abudardaa iyo Zayd ibnu Arqam warinayaan, laba riwaayo. Zayd baa le nin baa yidhi: ila tali nebiga. Wuxuu ku yidhi: ucbud illaaha kaannaka taraah. Tala ma rabtaa? Ilaahay u caabud sidii aad arkayso. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanad adigu arkaynin, isagaa ku arkaya. Waxsib nafsaka maca almowta, waxaad isku tirisaana kuwa dhintay. Haddaad og tahay in iminka naftu kaa baxaysa, miyaa dambaabi lahay? Waxsib nafsaka maca almowta wattaqi dacwata almadluumi fainaha mustajaaba. Qofka la dulminayo habaarkiisa ama baryadu Ilaahay baryayana iska ilaali, waayo waa la aqbalaya. Yacni ninkan saddex shay buu nebiga u tilmaamay: inuu Ilaahay u caabudo sidii u arkayo, waayo haddaanad arkayn isagaa ku arkaya. Ka labaadna, kuwa geeriyooday isku tiri baa la yidhi. Kuwa geeriyooday markaad isku tiriso, dee waxa kuu muuqanaya kitaabkaaga, waxa ku qormaya. Saa awgeed xumo kale inaad kusii qorto diyaaru ha u noqonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale Abu Darda, axaadiistan oo dhamme waa xasan iyo saxiix: ucbud illaaha kaannaka taraah wacud nafsaka fi lmowta waiyaaka wadacwaati almadluumi fainahuna mujaabaatun wacalayka bisalaati alghadaati wasalaati alcishaa fashhadhumaa falow taclamuuna ma fiihima La ataytumuuhumaa walow xabwa. Xadiidkii hore wuxuu dheer yahay, war waxaad laasimtaa salaada gelinka hore iyo salaada habeenkii oo soo xaadir baa la yidhi. Haddaa og tihiin waxa ku jira khayra, idinkoo beerka ku socdana waa iman lahaydeen buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya maalan xadiidkii sabcada ee macruufka aad taqaaniin. Xadiidka sabcadu qiyaamaha waxaa la yidhi waa maalin 50,000 oo sannadooda, 50,000 oo sannadood qiyaas, maalin dherarkeedu intaa yihi oo cadceed la hoos taagan yahay oo la qaawan yahay oo qof waliba dhididaya wixii uu dembaabay, dembigaagu intuu leekaa dhididkaagu noqonayo, oo qaar dhididkoodu dhulka 70 baac hoos u gelaya si axaadiistu tilmaamayso. Maalinta kadeedkaasi jiro oo khalqigoo dhan hortooda aad ku ceeboobayso, iminka afarku yaqaanaad ka xishoonaysaa, is leedahay hebel baa joogay iyo hebelaaye waxaa ha samaynin, yaad ceeboobin baad iminka tidhaahdaa. Maalin Ilaahay wixii uu dad baa abuuray ay taagan yihiinoo hortooda aad ku ceeboobayso, laa takhfaa minkum khaafiya, waxba aanay qarsoonayn. Maalintaa waxaa jirta buu nebigu tilmaamay dad hadhsanaya meel qabow oo hoosa, carshuraxmaan, manaabir min nuur, axaadiista qaarkood tilmaamto, dad iyaga la karaameeyo la sharfay baa jira. Dadkan sidaa loo karaameeyey ee kadeedkaasi ka nabadgalay waa intaan la isla gaadhin janno iyo naar iyo siraatoona la tegin, halkan baa la joogaa. Dad kadeedkaa iyagu maalintaa ka nabadgelayaa jira. Dadkaa nebigu xadiidkaasi toddobuu tilmaamay saxiixeynka ku qoran, axaadiis kalena waa soo aroortay. Toddobadaasi waxaa ka mid ah, ama toddobadaa in badanoo ka midi waxay culammadu yidhaahdaan waxay wadaagaan baa jira oo ka wada dhex muuqan kara. Maalan toddobadaa waxaa ka mid ah qof isagoo cidlo jooga ilmaynaya, warajulun dakara Allaha, qof Ilaahay xasuustay oo rabbigii xusaya isagoo khaaliyo aan cidina la joogin. Waxaa laga yaaba masaajidka marka la joogo inaad iska oydo adoo salaad ku jira, iyo waa laga yaabaa in dadka badh aad istusayso ama wax la nooca, laakiin ninkani cidluu joogaa, meel aan cidna waxaad samaynayso ogeyn buu joogaa. Ilaahay buu xusayaa, wuu ilmaynayaa, cabsi Ilaahay daraaddeed buu la ilmaynaya. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ragga ka mid ah qof gabadh wixii loogu xilan lahaayoo dhan lihi ay u yeedhay, qurux leh, mansab leh, yacni gabadh wixii loogu xilan lahaa ee lagu jeclaan lahaa wadata, oo haddana iyadu dalabku ka yimi oo iyadu u yeedhay oo leh innii akhaafu Allah. Gabadhu uma muuqata, Ilaahay baa u muuqda. Dadka badhna gabadhan baa u muuqato dhareerka ka daaya, badhna Ilaahay baa u muuqday, gabadhan arki maayo, Ilaahay buu arkayaa subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahy innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa subxaana wa tacaala. Waxa uu nabigu tilmaamay adduunka waa la jecel yahay, siday qofka adduunku kaga baxaa waa wax adag. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiir. Bini aadamku xoolaha inuu jecel yahay Ilaahay Qur-aanka dhul badan buu ku tilmaamay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid, dhul badan baa Ilaahay ku tilmaamay. Xataa markuu bixinayo isagoo jecel inuu bixinayaa la tilmaamaya. Laakiin mararka qaarkood bini aadamku hantida wuu bixiyaa isagoo badiil kala raba. Badiilka kale nooca markaa muxuu rabaa? Dadka barh baa bixiya iyagoo magac raba, la idhaha war ninkaasi waa nin raga, tolka ninkaasi halkuu kaga jira malayn maysid, wax kastoo tolku uu baahdo waa bixiyaa, ammaantaasuu doonayaa. Barh baa bixiya iyagoo mansab ku raadcaynaya, barh baa bixiya iyagoo abaal ku doonaya, Ninkii hebele waxhaystay oo maanta baahan baa kugu soo baxee, waxu qabo dee kollayba berri ka waayimay sida abaalo, waa nin magac iyo maamuus leh ama hantile ama kan barh baa bixiya uun adduun isagoo adduun kale ku raadinaya, adduun kale nafciga isagoo ku raadinaya. Laakiin xadiidkan wuxuu nabigu tilmaamayaa mid hantida bixinaya oo in dad ogaadaan ka kaalay iyo bini aadam inuu wax ka rabee gacmihiisu aanay is ogeyn, mid aanay ogeyn bidixdiisu midigtiisu waxay bixinaysa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni hantida tan wuu qariyey markuu bixinaya isagoo jecel, yuu ka rabaa abaalmarinta? Ilaahay oo qura subxaana wa tacaala, Ilaahay baa arkaya. Walidaalik baa lagu tilmaamaya labadiisa gacmood inay kala qarsoomayaan. Ayuha alaxiba, raggaa waxaa ka mid ah ayuu nabigu tilmaamayaa wiil dhallinyaro ah oo wax allaaliya wixii shahwaatu nafsi ugu yeedhi lahaa wata, caafimaad qaba, dhallinyaro ah, reer lahayn, kan lahaa shaaba, laakiin isku laazimiye Ilaahay cibaadadiisa. Nasha'a fii cibaadat illaah, Ilaahay cibaadadiisa laazimay. Wuxuu laazimayaa muraaqabatullah, Ilaahay buu arkayuu u arkaya. Dadkaasoo dhamme waxaynu leenahay waxay wadaagaan. Waxaa ka mid ah qaaruu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qalbigooda masaajidka ku xidhan yihi. Innaga barhkeen qalbigu dukaanku ku xidhan yihi, barhkeen qalbigu mansabkuu ku xidhan yahay, qalbigu wax kaluu ku xidhan yahi. Xataa markuu salaada tukanayo xisaabtiibuu weli ku jiraa, meel kale buu qalbigiisu mucallaq ku yahay. Laakiin nebigu wuxuu sheegay mid qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidka, warwarkiisu masaajidka yahay. Oo kuwuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isku kiin bedbedela malaa'ig habeen iyo maalintiiba, subaxiina way isbedelaan, casarkiina way isbedelaan. Shiftka malaa'igtu labadaa jeer buu dhacaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa weydiiye, wuxuu yidhaahdaa: sidee baa addoommahayga ku aragteen ama sidee baa ugu tagteen? Waxay yidhahdaan: waxaanu u tagnay iyagoo cibaadaysanaya, masaajidda ku jiro, dee salaaddii tukanaya oo jamaca la tukanaya. Waxaananu ka nimi iyagoo cibaadaysanaya oo salaaddii ku jira, tii subax iyo tii casar bay isbedelayeen. Idan waa dad qalbigooda uu ku xidhayay masaajidda. Waxaan leenahay xadiidka haddaad u fiirfiirsato akhrido, waxay wadaagaan dadka kani waa Ilaahay cabsidii, waxay wadaagaan waa in Ilaahay u muuqdo ee aan manaaficdan dunawiga ahay imaam.
ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي